Hooyo markay dhimatay horta way fakareen. Waxay
Nimanka odayaasha waa kuwe?
Kuwa walaalahay ahaa.
Okay.
Waxay u fakareen aniga ayaga hooyaa noo dhexaysay, soo maahan? Hooyo way dhimatay. Ayadii adinka markay idin dhexaynaya.
Arrintaanna waa taagan tahay codsigaaga?
Arrintii haa.
Waaya.
Way taagan tahay. Waxay igu yidhaahdeen waxaan sameynaynaa ninkaas inuu kufro wuu diiday, warqad fasaqaad baan waxaan kaaga qaadaynaa maxkamadda.
Waa garta.
Ani marka maxaan dareemayey raggaas rag waaweyn oo odayaal ay ahaayeen, mas-uula ayaga iga ahaa. Wax alaale waxa ay sameeyaana dee xaggooda marna ma is oranaynin waxbaa kaaga imaanaya, habeen xataa kuma fikerinin. Waa diyaar baan ku iri ani sidii ninka aa iiga maarayn ka dhaan waa iiga maarayn ka dhaan, laakiin anigu ma ahayn qof ku mashquulsan asaga markaas. Ayaga unbaa cabsida iska qabay maahan, anigu isaga baba usoo jeedinba. Anigu noloshayda iyo maaragtay maareynteeda baa markaa ku mashquulsanaa, laakiin kuma mashquulsanayn markaa.
Si fiican.
Waxay igu yiraahdeen oo anigana mar kasta aan isku canaantaa ereygaa markay ku yiraahdeen maxaad uga falcelin weyd. Horta markii su-aalaan ka weydiiyey way jirtay, laakiin waxba jawaab saxa imay siinin. Waxay igu yiraahdeen maxkamaddii gobolka Mudug aan damcnay inaan warqadda kaaga qaadno, warqadda way nagu adkaysa. Okay baan ku yidhi, hadda maxaa xala? Waxay yidhaahdeen maxkamadda gobolka Bari ama midda Nugaal baan kaaga soo saaraynaa warqadaadii. Marka anu su-aashaan weydiiyey waxay ahayd, ani waxaan joogaa gobolka Bari.
Gobolka Mudug.
Ee gobolka Mudug. Ninka layga furayna wuxuu joogaa gobolka Mudug. Waay marka gobolka Nugaal iyo gobolka Bari aniga loola aadi karaa warqadayda?
Maxkamada ku yaal.
Haa. Waxay igu yiraahdeen arrintan sharci weeye, arrin sharciya. Waxaa u xilsaaray ninka aad garanaysid, Maxamuud baan u xilsaaraynaa arrintaasna, asagaa soo dhammaynaya, asagaana ninkan maxkamadaha iyo xeerarkeeda naga yaqaana, adigu maxkamada iyo xeerkeeda waxba ka garan maysid, dumarka ahow bay igu yiraahdeen.
Maxamed miyaa tiri?
Maxamuud.
Maxamuud. Maxamuud waa kee?
Maxamuud waa wiil aan eedo u ahay, walaalkay baa dhalay.
Waay waay, haye.
Okay baan ku yidhi. Galab Ilaahay galbihiisa ka mid ah baa waxaa isoo wacay laba ninoo waaweyn oo odayaal ah, oo midna curad ku-xigeenkii aabbahay uu yahay, midna uu yahay isaguna adigu di'ihii kusoo xigay. Waxay igu yiraahdeen meherada hiblaayo noogu imow. Anigu markaas magaalada dhexdeedaan joogo. Waa u tegay, meeshii baan ugu tegay. Waxay siiyeen warqad bay ii dhiibeen. Waxay igu yidhaahdeen warqaddan soo saar, akhri. Warqaddii waan soo saaray. Waxaa ku saxiixinaa horta qaadiga gobolka Bari, Cabdirasaaq inuu ahaa baan jeclahay, magaciisa ma garanayo. Qaadigaas mar kasta Ibraahim oo aan salaad tukado, anuu in la dulmiyey ma ogi oo hadda lagu been abuurtay, laakiin arrintaas aniga qisadeeda raggii igu sameeyey laba nin oo aana cafin baa jira. Nin gobolka Mudug ka shaqeeya maxkamadda oo wiilkaas eedada aanu ahay ah, iyo qaadiga gobolka Bari oo asagoo nin sharci yaqaana ah, sharcigii garanaya, ee wax aan diinta ku salaysan aniga igula dhaqmay, dee si maaragtay iska kajan kajan aan waxba ahayn. Qaadigaas saxiixiisa markaan soo xasuusto, magaciisii xataa ma xasuusto, laakiin saxiixiisii ma xasuusna, maskaxdaydu caadi ugu seefgaraysan yahay. Markaan saxiixiisi soo xasuusto saa-idaan u naxaa. Warqadda wuu ku saxiixinaa, shaabadda gobolka Barina way saaray. Warqad furiin oo gobolka Bari kasoo baxday bay ahayd. Ragga odayaasha waxay ugu yiraahdeen wataa warqadaadi fasaqaadu, 3 bilood kadib markaa joogta nin allaaliya ninkaa doonta waa guursan ka dhah. Waxay kale haddana hadalka iisii raaciyeen, ninkaa guursanaysid waa inaa naga noo keentaa, nagala tashataa. Ibraahim waa diyaar baan ku yidhi. Anoo su-aali igu taagan tahay oo raba inaan wax weydiiyo ba haddana door waxaan ka bida, waxaan soo xasuustay arrintan aduu maxkamadda waxba ka garan maysid, dumarka ahow hadalkii ahaa. Waxaan is iri raggan waa ragga odayaala, waa raggii mas-uuliyaddaada lahaa, oo ragga ilmahooda ka mid ahayd, wax aan waxba ahayn kuguma yiraahdeen, intaasoo wax kuguma dhiirigeliyeen. Waxay ugu yiraahdeen ninkaa doonti waa guursan kadhaa. Haddana waxay ugu dhaheen waxaad samaysaa Na soo ogeysi.
Nasoo ogeysi.
Ma jiro qof ku dhiiran karaa.